Kulankan ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta ee lagu soo dhaweynaya ardaydan tababarka ku qaadan doonta xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay oo kana warramay ardaydan iyo aqoonta ay soo barteen madaxa tababarada iyo shaqogelinta hay-adda Shaqadoon, Xamse Maal.
Maanta waxaan joognaa madal aanu ku wareejinayno 12 qof oo ka soo baxay iskuol la yidhaahdo Hargabits oo hoos yimaada hay-adda Shaqadoon. Dadkani aanu maanta ku wareejinayno ama dhalinyartani waa dhalinyar xul ah oo aanu kasoo xullay dhalinyartii Somaliland ku nooleyd. Waxay barteen hal sano oo ah sida loo sameeyo web developmentka, codingka, web designka, multimediaha, graphic designka, emotion designska, culumtaasi oo ah culumta had iyo jeer lagaga shaqeeyo TV-yada iyo wargeysyada ay waddanka kaga shaqeyn doonaan.
Agaasimaha guud ee hay-adda Shaqadoon, Maxamed Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda warfaafinta uga mahadnaqay sidii ay u qaabileen ardaydan tababarka ku qaadan doona wasaaradda warfaafinta.
Waxaanu mahadnaqayaa wasaaradda naga ogolaatay in intaasoo lambara 15 way badan tahay. Waanu ognahay meelo walaanu marraba weli kamaanaan helin in taasoo kale lagu tababaro. Waxaan aad iyo aad ugu faranaa inay maanta opportunityga ama fursadda ay dadka dhalinyaradaa siinayaan ee dheeraadka.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, Muuse Faarax Jaambiir, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydani, waxaanuu agaasimuhu sheegay in loo diyaarin doono goobihii ay tababarka ku qaadan lahaayeen.
Maanta dee waa kulankeenii inoogu horreeyey. Waxay noqonaysaa markaa in laydiin diyaariyo sidii laydinku diyaarin lahaa environment dee aad ku tababaran kartaan oo ku geli kartaan, ku tijaabin kartaan wixii aad soo barateen, inaanu idiin diyaarino waktiga dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada. Wuxuun baan filayaa wax badani ma dhina. Wuxuun baanu doonaynaa un inaanu helno wakti aanu idinku diyaarino horta meeshii aad dee ku muujin lahaydeen farsamadii aad soo barateen, markaanu dee TV go kala nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cumar Horri, waxaanu sheegay in la qiimeyn doono ardaydani inta uu tababarku u socdo.
Halka waxaa nagu iman doonta dad walaalihiina. Muddo badan waxaan kusoo jiray dadkana bini aadanka qof mareen ma jiro. Annaguna waan idinka faaidaysan doonaa. Dardargelinta wasaaraddu ay hadda ku jirto qayb baad ka noqon doonteen. Run ahaantii sidaan ku heshiinay hadda 2 bilood oo tababara inteena shiba waxaan idinku kordhin karnaa aan idinku kordhino, waxa aan idinka kororsan karno aan idinka kororsano. Hase haatee waxaan kusii rajo weynahay insha Allah aynu ka wada shaqayn doonaana deyn laydin shaqaaleeyo. Cid cid lagu bedelayaa ma jirto. Se haddana waxaan baadi doonaynaa dhammaantiin qofkii u qalma in shaqaale loo helo.